Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan idin wadaa kareem wejiga kuu siinaya anti aging, sidoo kale la dagaalamaya finanka, facekaagana wuxuu ku furayaa iftiin. Kareemkan haddii aad isticmaashid, insha Allah, waxaa ka sameynaya liimacaanta qolofkeeda. Maanta kadib ha iska tuurin ama liimo oranjiga qolofka, faa'iido aad u fara badan ayaa ku jira. Sidoo kale wuxuu leeyahay saliid, wuxuu aad qani ugu yahay vitamin C. Maasha Allah, tabaarakallah, gurigaaga ku hagaagsan kartaa. Biyo ayaa kusoo kariyay muddo 15 daqiiqa ah. Markuu iisoo bislaadana waa kasoo dhigay. Liimacaanta, maasha Allah, wejiga faa'iido badan ayay u leedahay, nabraha way la dagaalamay. Sidoo kale waxay ku siinaysaa anti aging, miinta kugu soo degdegto way kaa saareysaa, maqaarka facekaagana way iftiiminaysaa, dhalaalay ku furay. Maasha Allah, tabaarakallah, kareemkan haddii ay isticmaasheed cajiib waaye. Insha Allah soo tijaabiya adinkana si aa faa'iido qurux badan ugu aragtaan, aadna mar walba u isticmaashaan, insha Allah. Marka aad karinaysidna biyaha marka kalarkaas noqdaan ayaa ka dhigaysaa. Danna hadda waxaa soo qaatay makiinad waxyaabaha qalan loogu talagalay ayaa kusoo shiidaya. Makiinada caadiga oo cabitaanaadka loogu talagalay xitaa waa ku shiidan kartaa. Haddana waa isku soo shiidaya si fiican ilaa aa budo uga soo dhigo. Kadibna stepka aa maraya la soco mar walba si aad u samaysto kareem cajiib ah oo gacantaadana aad ku samaysan kartid adigoo gurigaaga joogo. Wuxuu aad qani ugu yahay kareemkan vitamin C. Maasha Allah, vitamin C gana wejiga wuu u fiican yahay, sidoo kale baaninka qoraxda xataa wuu kaa difaacayaa. Hadda markaa soo shiiday, sida quruxda badan oo iigu soo baxay. Muuqaalkan haddii aad ka heshay, fadlan like noo dheh, sidoo kale subscribe noo saar channel, gambaleelka furo si uu kugu soo dhaco muuqaal walba aad channelka soo geliyo. Haddaa hore noola joogto, waa mahadsan tahay. Sii share garee muuqaalkan oo la wadaag asxaabtaada kale. Haddana waxaa soo qaatay filterka, waa iska miirayaa. Maasha Allah, tabaarakallah, waxaa kala baxayaa juuska. Wejigaaga haddaa u isticmaashidna waa arki doontaa quruxda iyo bilicda uu ku siiyo kareemkan, insha Allah. Mar walba u daa-in wejigaaga qoraxda dadka gubta haddii aad tahay waa ka reysanaysaa, wuxuu kaaga dhigaa weji hal midib leh. Sidoo kale dark circle haddii aad leedahay, madmadowga indhaha wuu kaa caabinayaa, facekaagana wuxuu ka dhigayaa mid anti aging ah oo qurux badan, insha Allah. Ku dadaala kareemaadka vitaminiska siinayo wejiga. Kasoo baxay kareem cajiib ah oo wejigaaga ka dhigi doono mid aad u qurux badan. Sidoo kale vitamin C-ga mar walba muhiim ayuu u yahay faceka in loo isticmaalo. Wuxuu siinayaa dhalaal iyo qurux, maqaarka iftiinkiisana wuu soo saarayaa. Mar walba aad isticmaashid vitamin C-ga, mar wejigaaga caafimaadkiisa uu sare usii qaadmo, insha Allah. Mar walba ku dadaala waxyaabaha dabiiciga inaa u isticmaashaan jirkiina, timihiina, si aa u noqotaan qof wada natural ah, insha Allah. Muuqaalkan haddii aa intaas soo gaartay, fadlan like noo dheh, sidoo kale sii share garee oo la wadaag asxaabtaada kale. Maanta waxaa ka faa'iiday la jeclo walaalkaaga kale si uga faa'iidaysto. Haddaa channel ku cusub tahay, soo dhawo, welcome aan ku leenahay. Subscribe noo saar channelka, gambaleelkana furo si aa ula socoto muuqaal walba aa channelka soo gelino. Waa mahadsantihiin dhammaantiina sida quruxda badan aa mar walba iigu xiran tihiin, waa idinkaga mahadcelinayaa. Hadda markaa miiray, maasha Allah, tabaarakallah, sidas quruxda badan oo iigu soo baxay, waxaa ku darayaa warango ama nasha ama cornflour oo English ahaan loo yaqaano. Warangada meelaha dhan waa ka heleysaa, supermarketyada ka fiiri, insha Allah, meesha aad joogtid waa ka heleysaa. Cornflour waa English ahaan, Carabi ahaan waxaa loo yaqaanaa nasha, af Soomaalina waranga loo yaqaanaa, insha Allah. Warangada aaday u fiican tahay wejiga, waxay ka nugtaa saliidda, sidoo kalena waxay kaa qaadaysaa wasaqda, finanka inay dabeysana qeyb ay ka qaadataa. Maasha Allah, tabaarakallah, anti aging faceka way kuu siinaysaa, extra whitening waa warangada, aaday wejiga u cadeysaa wayna qurxisaa, insha Allah. Isticmaala. Haddana waa isku qasay, maa u wardi oo wax yaraa ku daray, kadibna dabkaa soo saaraya, 10 daqiiqa isku soo karinaya. Markii uu kareem kareem camal kuu noqdo ayaa ka dhigaysaa dabka, insha Allah. Muuqaalkan like fara badan noo saara si oo dadyo aad u fara badan oo u gaaro ayna uga faa'iidaystaan. Walaalkaaga aqoonin waxyaabaha dabiiciga sabab u noqo inuu ka faa'iidaysto. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba ii garab taagantihiin, aad ii dhiirigelisaan, waa idinkaga mahadcelinayaa. Hadda waa soo kariya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Vitamin C mar walba suuqa daa kasoo gadi jirtay, maanta kareyso, isticmaal kareemkan si uu wejigaaga kaaga dhigana, waad arki doontaa, insha Allah. Mar walba aa wejigaaga ku dadaashid, maasha Allah, tabaaraka Allah, wejigaaga wuxuu noqonayaa mid qurux badan. Fitamiinadana aada ugu dadaala facekaaga marka aad rabtid inuu ku noqdo mid glowing ah, skin glowing aad hesho. Haddana waxaa ku darsanaya dacaar oo xoogaa yaraa ku darsanaya, aloe vera 99 isticmaalaya. Dadka xasaasiyadda qaba xataa way isticmaali karaan, kuma kicinayso, maasha Allah. Wejigana way kuu qaboojinaysaa, sidoo kalena wejiga waxay kala dagaalantaa finanka, waxay kuu siinaysaa moisturizing, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kareemkii sidaa quruxda badan oo igu soo baxay, haddana dhaladan vitamin C aa ka dhameeyey, kadibna waa ku shubanayaa. Fridgekaaga qaybta hoos iska dhigo, kadibna marso habeen walbo, insha Allah. Muuqaalkan muuqaal lacaynaa inta aan ku kulmi doono, sidaasii nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.